Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidanka lagu tababarayay waddanka Eritrea, gaar ahaan ciidanka cirka ee dalka Soomaaliya loo tababarayo, waxay si weyn uga yaabiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku booqday waddanka Eritrea, isagoo mid mid u arkay goobaha kala duwan ee lagu tababarayo ciidamada dowladda Soomaaliya oo qeybaha kala duwan ee ciidanka loo tababarayo. Ciidamadan cirka ayaana u muuqda kuwo si weyn loogu qalabeeyey aqoonta iyo howlkarnimada la xiriirta arrimaha ciidanka cirka looga baahan yahay ee Soomaaliya, waxayna u muuqdaan cutubkan in wax weyn ay ka bedeli karaan marka la fiiriyo in ay noqdaan ciidan cir oo u qalabaysan islamarkaana u habaysan sida Soomaaliya ay ugu tala gashay. Taas ayaana ka dhigan in hadda ciidamadan si weyn loo dhisayo loona qalabaynayo. Waxyaabihii la yaabka lahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo arkay iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wadaniyadii ay muujiyeen ciidamadan dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalkana war-saxaafadeeda rasmi ah oo si weyn u qalqalgelinaya ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay soo saartay, waxayna ku lifaaqday digniino la mida kuwii ay soo saari jireen waddamada iyo safaaradaha reer galbeedka inta badan fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaana farta ku fiiqday meelo ka mid a caasimadda Muqdisho oo ammaankooda aan la isku hallayn karin, islamarkaana waxay ugu baaqday dadka Soomaaliyeed in goobahaas ay ka fogaadaan. Haddaba waa kuwee goobahaas si aad uga fogaato ama ehelkaaga oo Muqdisho ku sugan aad uga digto? Ciidanka dowladduna waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin dhankaas iyo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada ka agdhow Ceelbuur iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgalladaas ka qayb qaadanaya tillaabooyinka ay qaadayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii labaad ayuu tegey tan iyo markii dib loo doortay waddanka Eritrea. Waxaa halkaas ku soo dhoweeyey Asiyaas Afawarki, madaxweynaha waddanka Eritrea. Kadib xurguf yaroo soo kala dhex gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Eritrea, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in deg deg uu soo gebagabeeyo kulamada uu ka samayn lahaa iyo safarka uu ku tegey waddanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa durbo waxa uu bilaabday inuu booqo ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa cagta soo mariyey goobo kala duwan oo qeybaha ciidamada lagu tababarayo. Eritrea waxay gacanta ku haysaa 5000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Soomaaliya, islamarkaana siyaabo kala duwan loo tababaray. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu wareejinayay madaxtooyada Soomaaliya iyo dukumentiyada madaxweynaha, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey in 5000 oo askari ay ku sugan yihiin waddanka Eritrea loona tababaraya qaranka. Waxa uu xilligaas u sheegay in tababarka ay dhammaysteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ka dalbaday sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu soo celiyo gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu muddo kadib booqday waddanka Eritrea, waxa uuna sheegay halkaas inuu kusoo arkay 500 oo askari oo nabad qabta, islamarkaana wadaniyadoodu ay aad u sarrayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu ku laabtay ciidamada. Waxaa ka mid ahaa meelihii u booqday halka saldhigga oo ah ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya. Ciidankan dhallinyarada ah ee cirka waxaa ka muuqanaysay hididiilo aada u weyn iyo rabitaan ku aadan in waddankooda ay si weyn ugu boholyoobeen, qalbigooduna uu soo jiro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyin kale oo laga soo kaxeeyey. Waxay muujinayaan wadaniyad aada u ballaaran oo lagu barbaariyey, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ciidamadan in ay yihiin kuwo si weyn u dhisa wadaniyadiisa iyo sidoo kale hanaankiisa rabitaanka qarannimo qaranka ah mar walba uu booqdo ciidamada lagu tababarayo waddanka Eritrea. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay abidkiis inuusan arag ciidamo la mida kuwan marka la fiiriyo dhanka tababarada la xiriira wadaniyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in si weyn ay ciidamadani ugu qalabaysan yihiin arrimaha wadaniyadda, islamarkaana waxa ugu badan ee uu ka fiiriyo marka uu booqanayo ciidamadan iyo waxa ugu badan ee inta badan qalbigiisa soo gala uuna ku arko halkaasay tahay wadaniyadda iyo sida ciidamadan ay ugu boholiyoobeen waddankooda, u jecel yihiin in marun ay ku laabtaan.
Sidoo kalena ay aada ugu rabaan in ay xoreeyaan deegaanada kala duwan ee dalka, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay ciidamadan oo dalka lagu soo celiyo islamarkaana ka qayb qaata howlgallada kala duwan ee dalka inay ka dhigan tahay guul weyn oo Soomaaliya ay gaartay. Ciidanka cirka ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aqoontoodu ay aada u sarrayso, islamarkaana dhoolatusyo kala duwan ee hortiisa ku sameeyeen. Waxa uu sheegay in diyaaradaha kala duwan ee kuwa dagaalka iyo kuwa rakaabkaba si isku mid ay u kicinayaan, ayna diyaar u yihiin qarankooda si walba inay ugu shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxuu hoosta ka xariiqay in wax weyn ciidamadani ay u soo kordhinayaan qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda, isagoo sheegay in ay waqti walba gelinayaan ciidamadan iyo sidii loogu guulaysan lahaa in lagu soo celiyo waddankooda oo ay si weyn u doondoonayaan. Dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo qaabka ammaanka caasimaddu u liito. Dowladdu waxay u muuqataa inay faraha ka duwatay, islamarkaana ay muujinayso in ay ka quusatay waxna ka qaban weyday howlgallada kala duwan ee Al-Shabaab ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ay ku beegsadaan meelaha ay aadka u danaynayaan. Dowladda Soomaaliya waxay farta ku fiiqday meelo ammaankoodu uu halis geli karo, muhiimna ay tahay in wax laga qabto. Dowladda ayaana u muuqata markan in ay qabanayso shaqooyinkii iyo howlaha ay qaban jireen waa hay-adaha shisheeye iyo sidoo kale inta badan safaaradaha reer galbeedka ee fadhigoodu yahay xayndaabka Xalane. Dowladdu waxay farta ku fiiqday meelo ay sheegtay ammaankoodu inuu aada u liito, iyadoo dirtay digniin la xiriirta midda ay diraan waddamada kala duwan ee u arkaa in muwaadiniin ay kaga sugan yihiin waddan kale oo dhibaata ka dhacayso. Haddii aad maqli jirtay, dowladda Maraykanka ayaa digniin siisay shacabkeeda ku sugan Muqdisho, tan Ingiriiska u digtay iyo sidoo kale Faransiiska oo shacabkiisa la baxaya. Hadda waa dowladda Soomaaliya oo shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u sheegaysa hoteelada magaalada iyo qaar ka mida maqaaxiyaha waaweyn ee inta badan ku yaalla waddada aadka loo ilaaliyo ee Maka Almukarama in ay wax walba la kulmi karaan. Waxayna dowladdu ka dalbatay dadka in hoteelada iyo maqaaxiyaha isaga fogaadaan. Digniintani waxay ku socotaa qof walba oo Muqdisho ku sugan, taasoo aad kaga digi kartid qofka ehelka ah ee Muqdisho ku sugan. Haddii aad joogtidna, waa in hoteelada iyo maqaaxiyaha aad si weyn uga feejignaataa, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Ciidamada dowladda iyo saraakiisha hogaaminaysa ee dadka deegaankuna waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin kuna dhow yihiin dhankaas iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaano kala duwan ayaa dagaaladu ay saameeyeen, howlgalladuna si weyn ay uga soconayaan, waxaana dowladdu ay sheegtay in Wabxo iyo aagaga ka agdhow si weyn ammaankooda loo sugay, gacantana ay ku hayso. Ciidamo ka socda dhankaas iyo Galmudug ayaa ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana iyaguna ay sheegeen in Ceelbuur ay jihooyin kala duwan ka weerarayaan, garab siinayaanna ciidamo ka soo dhaqaaqay dhankaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan. Aagagaas ayaa hadda u muuqday in gulufka ugu badan uu ka soconayo, taasoo ka dhigan in beelaha dega Ceelbuur hadda ay doonayaan in gacanta dowladda ay soo gasho magaaladaas. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.